Shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddanka UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdibuulle. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in uu hirgelin doono ama xukuumadiisu hirgelin doonto bayaankii dhawaanta ka soo baxay culimadiinka Soomaaliyeed oo kulan ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay boob u geysanayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaamacadda Indian Ocean ayaa waxa ay guddoonsiisay shahaadooyin kala duwan ardada ka qalin jabisay jaamacaddaasi waxbarashada kala duwan ee ay ardada barto. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: magaalada Luka oo ka tirsan gobolka Novgorod dalkaasi Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in 37 qof ay ku dhinteen isbitaal ku yaala deegaankaasi kadib markii uu balqabsaday. Intaasi waxaa haya qodobadii warka, haatanna isagoo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay fulin doonto bayaankii dhowaantan ka soo baxay culimadiinka Soomaaliyeed oo kulan ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo uga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdishakuur Shakra.
Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu la qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayey sida loo dhaqangelin karo qodobadii dhowaan ka soo baxay shirkii lagu soo xiray magaalada Muqdisho, kaasoo muddo 5 maalmood ah looga doodayey xagjirnimada iyo sidoo kale ku talaxtagga diinta. Kulanka oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay culimaaudiinka Soomaaliyeed oo soo jeediyey aragtidooda ku aadan sida looga hortegi karo dhibaatada diinta ka dhanka ah. Waxaana kulanka culammadii ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Wax badan baan xasuusinay madaxda arrintu inayna ahayn military keliya, ay u baahan tahay qodobka muhimka inuu yahay fakarkan qalloocday. Waxaa wax lagaga qaban karaa fakarkii saxnaa ee Islaamka ee saxda ahaa, culummadu inay caddeeyaan.
Muctamar ama shirweynaha Soomaaliyeed oo lagu daaweynayo waxaa loo yaqaano ku talaxtarka diinta. Marka daawadii baa nooc nooc ah, hadday tahay xagga fikirka iyo xagga maseexada, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga warbaahinta. Waxaa sida waxa laga tegey Ma jirin baan isleeyahay.
Kulanka sidoo kale waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo dhinac kastaba ka eegay ku dhaqanka diinta iyo sida Soomaaliya xilligan loogu hirgelin karo.
Waajibaadka ay leeyihiin dowladda iyo culamada. Dowladda sidaad waajibka saaran waxa waaye ummadda inay u shaqayso, ay ka shaqayso inay hesho ummadaas horumar, amni iyo cadaalad ijtimaaci. Sidoo kale culamada waxay ka shaqaynayeen ummadda inay baraarujiyaan si ay ku heli lahaayeen amni iyo horumar iyo nabad ay ku waartaan.
Culamada islaamka weliba inaan isgarabsanno annaga mid baan u artay wasaarad ahaan oo naga go-an wacyigelinta inaan idinkala qayb qaadano, inaan idinku helino, inaan arrintan weliba si campaign aan u galno. Annaga taasaan si gaar u qaadanaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu gabagabadii kulanka jeediyey khudbad aad u ballaaran, taas uu kaga hadlayey sida xukuumaddu ay kaga go'an tahay inay dhaqan geliso qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Qorshe kasta oo aan samaysanay xagjirka hubaysan wuxuu ku noqday xakabad hortaas wuu aad runtii ma qiyaasi kartaan awooddii aan Soomaaliya ugu talagalay annagu inaanu ku badbaadino oo dib ugu unugno, caalamkuna uu nagu taageerayo si ay u dhaqan gasho waa nagu yar adkaantay xaqiiqa.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlaya aayaha iyo mustaqbalka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaas uu ka qayb galay madaxweynaha maamulkaasi Cabdilaahi Bashiir ayaa warkan muusida.
Kulankan waa mid looga tashanaya ayaa maamulka Ximan iyo Xeeb ayna kasoo qeybgaleen waxgarad, aqoon-yahano, culmawdiin, dhalinyaro, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb. Qaar ka tirsan madaxda maamulkaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka uu inta uu socday lagu gorfeeyey arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, horumarinta deegaanada, xiriirka wada shaqaynta iyo iskaashiga maamulka Ximan iyo Xeeb iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye, isagoona ka warbixiyey hiigsiga maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ujeedada looga gol leeyahay shirkan ay ka tashiga maamulka Ximan iyo Xeeb.
Maanta laga bilaabo madaxweynaha dowladda kulanka rasmiga maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxay la shaqeynayaan ama kula macaamilayaan qaabka dowladaha aqoonsanayeen ayagoo dhan dowladda dhexena ay aqoonsiga bixiso.
Sidoo kale ugaaska bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, oo isna ka hadlay madasha kulanka ayaa waxa uu bogaadiyey shirka, isagoona jeediyey taageero ku aadan maamulka Ximan iyo Xeeb. Dhalinyarada, nabadoonada, salaadiinta iyo qaar ka tirsan ururada haweenka ay maamulka Ximan iyo Xeeb oo ina ka hadlay madasha ayaa waxay bogaadiyeen shirkan looga tashanayo ayaha maamulka Ximan iyo Xeeb. Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Maxamed Cali Baarleex.
Waxaad aragteen lix qodob oo aan kusoo bandhignay barnaamijkeena shaqo oo aan isleenahay ku shaqeeya. Shaqooyinkaas aan ka dhawaajinay qof walbaa shaqo lagu leeyahay. Lama arag wasiir shaqadiisa ka hadlaayo hadda ku horsaan jeclahay. Waxaa imaan doonta wasiirada inaad shaksi shaksi ula xisaabtantaan. Aniga intaan la soo xisaabtamin ka hor ayagana ay xisaabaadkooda soo xiraan. Waxaa kaloo imaan doona wasiirka brogaraamkiisa shaqo inuu soo diyaariyo oo aysan dhicin inaan maalin walba wax isugu nimaano arrintaana maanta caqabada hal xalliyo. Xalku wuxuu ku jiraa wax qorshaysan oo aan bulshada weydiinay, raalli ay ka tahay, baarlamaanka aan marsiinay, guurtada aan soo marsiinay, kadibna aan ku shaqo bilownay. Waxaan jecelnahay markii shaqadaasi saas loogu hirgasho, qof walba ka hor yimaado bulshada inay ka hor timaado asagana. Kaas waa waxaan ku heshiinaan meel wada dhigana anaga dhan.
Cabdimaad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay boob toosa u geysanayaan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Xilli muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen muranada la xiriira isqabsiga dhinaca dhulalka ayaa haddana waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay isqabsi la xiriira guryaha dhisan. Xaawo Axmed Maadshe waa hooyo Soomaaliyeed oo degan degmada Howlwadaag, gaar ahaan nawaaxiga Hotel Weheliye. Waxa ayna haysaa guri looga tegay sanadii 1994-tii. Hase ahaatee TV-ga Kalsan ayay u sheegtay in ay ku haystaan rag aan lahayn guryahaasi.
Guryahan waxaa la ii dhiibay 94. Waxaa ii dhiibay Maxamuud Araxey, Awraale Araxey, Isma Xalane.
Ilaa sugunta curdiina intaan kaaga nimaad guryahaas noo ayaa leeyihi. Waxaa la yidhi oo kale saddex nin nooga ilaali, laba niman, laba Axmed la yidhaah iyo nin dallaala. Ayagii waayo waxay daba taagay waa kuwii ma aynahay dheheen, tuugana ma ahi. Hal sanay barna, hal sanay barna maxkamadaan taagnaa. Maxkamadda sare oo dalka aa taallaa lakuma qaadaa dacwadahan taallaa. Waxaan Ilaahay ogeysiiyaa, Ilaahay wax walba waa ogyahay, Rasuulka Maxamed wax walba waa ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta iyo yaa lakuma qaada dowladda sharafta le. Waxaan ogeysiiyaa inta ciddii ay ka timaado nimankaas in laygu nabadgeliyo. Waxna ma xadi karo, xoog yar ma lihi, xaqdarrada xaaraanna kuma shaqeeya anugu waa laydii.
Maxamed Axmed Maadshe oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Howlwadaag ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona ka dalbaday in arrintani ay sida u dhaqsiyaha badan ay u soo farageliyaan.
Wada gurigani waxay taallaa maxkamadda sare soo xukuntay, maxkamadda gobolka, garsoorkaa haya, garsoorka dalkaa haya, maxkamadda saraa haysa, gobolkaa haysa. Ninka la yidhaahdo warqadihii yani loo diray ayagu keensadeene been abuurka ahay ee ay soo samaysteen ee ama nootaya ama ninka la yidhaahdo yani sabralood ee ay keensadeen, Tarsan asagaa yidhi waa khalad, meeshiisaa laga sheegay, ayagaa qiray inay khalad tahay. Waa haynaa, yani ninka la yidhahdo maxkamadda waa horgeynay. Guryahaas dad muslimahaa le nalamana joogaan, markay yimaadiinaan siinaynaa. Laba Cali isku hertimayso inaan in abaal looga gudo oo anfacdi ka baxday dhulkeedii ay gaday gabadha, dhulkeedii inay ku difaacdo ayaga dhulkoodii dartoodaa loo gaday dacwo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne gobolka Hiiraanna waxaa lagu qabtay sidoo kale xafladda arday ka qalin jabinaysa mihnada caafimaadka loo sameeyey, iyadoo ardadaasi xaflad ballaaran loo sameeyey, islamarkaasna xafladaasi ay kasoo qaybgaleen dad aad u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdirasaaq Alcadaala.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 60 arday ayaa waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey Machadka Tababarka Caafimaadka iyo Luuqadaha kale ee Alyaasir, iyadoo oo qalinjibintoodana ay ka dhacday magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran waxaa ku qalinjibinayay arday isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasoo bartay luuqada ay ka mid yihiin caafimaadka iyo Ingiriiska. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay martidii kasoo qayb gashay, waxaana dhammaantood ay sheegeen in iskuulka Alyaasir uu soo saaray arday waxgal u ah gobolka Hiiraan, islamarkaana la filayo inay wax badan ka bedelaan xaaladaha caafimaad ee magaalada Beledweyne. Mid ka mida macalimiinta iskuulka tababarka caafimaadka iyo luuqadaha kale ee Alyaasir ayaa ka sheekeeyey taariikhda iskuulka uu soo maray, waxaana uu sheegay iskuulkan oo la aasaasay 2000 inuu soo saaray dafcooyin fara badan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Jaamacadda Indian Ocean oo ka mida jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa guddoonsiisay ardadii ka qalinjabisay dhinacyada kala duwan ee waxbarashada ay bixisa jaamacaddaasi.
Iyadoo ardadaasi loo qabtay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo. Cabdirasaaq Aadan Qoslahaye ayaa kulankaasi ama xafladaasi ka qayb galay, islamarkaana warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Badweynta Indiya ee magaalada Muqdisho, waxaana ujeedka munaasabadaasi uu ahaa mid ay ku qalan jibinayeen tira arday ah wax ka baranayay kuliyadda maamulka iyo ganacsiga ee Indian Ocean University. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday bangiyada Dahabshiil iyo Salaam Bank. Samawade Maxamed Cali Daahir waa guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean, waxa uuna hadal kooban ka jeediyey madasha munaasabadaasi, isagoona ammaan u soo jeediyey ardaydii maanta qalin jibisay.
Programkan thesiskane waa program aan rabno in uu joogto noo noqdo oo ardaydii jaamacadda kusoo bandhigaan waxyaabihii ay kororsadeen 3dii sano ee jaamacadda aadayeen. Idinkale waxaan umalaynaa waa ni wala sugaysaa meeshaan, insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka waana aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan oo loo soo bandhigay. Caabiri Axmed shaqo dheerna waa ka gashay, waa ogahay oo dib u taagneyd, waa ka foqdaa umalaynaa. Maasha Allah, kulligeen waa naga wada foqi doonaa, qof walba maalintiisa waaye. Marka hambalyaan leeyahay, insha Allah jid cusub baa furteen oo ugu dawdaysaday inaa noqoto. Haddana waxaan diyaarinayaa ragga khamiista dabakawaanka saaran mid ka mid a ujeedaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale oo isna goobta ka hadlay ayaa ardaydii qalin jibisay kula dardaarmay in waxyaabihii ay ka barteen jaamacadda Indian Ocean in ay ugu faa'iideeyaan bulshada inteeda kale. Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jibisay ayaa dareenkooda aanu wax ka weydiinay siday u arkaan waxyaabihii ay barteen.
Cabdicasiis Cumar Caadil oo ka mid ahaa ardaydii wax ku baran jirtay jaamacadda Indian Ocean, kana qalin jebisay facultyga business administration. Runtii maanta waa maalin weyn waay, 12-kii September 2013 waxay tahay maalin aad u weyn, inkastoo ay tahay muxuu ahaa maalintii labaad ee aan qaato bachelor degree as I alive intaan noqdo. Marka aad aad mahadsantiin.
Magacayga Axmed Maxamed Maxamuud waaye. Dareenkaygu maanta aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin sanad guuro aad u weyn oo xusuus taariikha ku yeelan doonto nolosheyda dambe, maadaama ay tahay maalintii aan ka qalin jabinayo jaamacadda, difaacanayana buugayga. Waxaana ka baxay facultyga la yidhaahdo business administration. Waxaana ka baxnay isla campuskan aynu joogno, jaamacadda la yidhahdo Indian Ocean University. Dareenkayga aad u kacsan yahay, aadna u faraxsanahay. Magacayguna waa Axmed Maxamed Maxamuud. Thank you, waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Hoolka shirarka dugsiga sare Cumar Samatar magaalada Gaalkacyo waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayo qalajibin arday ka qalajibinaysay mid ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Gaalkacyo lagu magacaabo RBS. Xafladaasi oo markaasi ardadaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ay kasbadeen kadib marka ay soo dhammaysteen waxbarashada mihnada caafimaadka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dhaliyey Maslax Mukhtaar Daahir.
Xalfadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka dhacday howlka shirarka ee dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Ujeedada xalfadan oo ahayd sidii shahaadooyin loo guddoonsiin lahaa arday ku dhow 100 arday, kuwaasi oo dhammaystay cilmiga caafimaadka oo muddo hal sana ah ka baranaya macadka barashada caafimaadka ee RBS. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadda ayaa waxa ay hambaliyo bogaawan u jeediyeen ardayda qalinjibisay iyo maamulka macadka RBS. Ugu horeyntii maamulaha macadka RBS Maxamuud Xasan Booye oo xalfadda ka hadlaya hambaliyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda ka qalinjibinaysa macadka, sidoo kalena dhiirigelin u jeediyey.
Iskuulka RBS Maxamed Isxaaq Sudaane ayaa isna goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Shahaadooyinkaasi ay ku markaasi kacaya muddadii dheere ay soo baranayeen tababarka caafimaadka ayagoo u mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan halka aan isku soo jeedinayaa runtii ardaydaasi waxay la sheegeen qaar kamid ah ayagoo dhanba in diyaar ay u yihiin in si joogtada ay u shaqeeyaan gobolka Mudug dhanka baahida caafimaadka, weliba ay sheegeen in soomaashigooda ay ku gudubeen.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad ayaa isna waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay si weyn ugu faraxsan yihiin in ay ardaydana qalin jabiso, islamarkaasina ay qayb ka qaadan karto horumarinta caafimaadka ee degmada.
Waa mid aad muhiim u leh dhalinyaradaas tirada badan leh oo 100-ka ku dhow. Waxaa weeye waa garan karaysa marka ay ku baahaan 80-kani magaalada Gaalkacyo oo Puntland ama Soomaaliya meelaha ugu maaragtay xagga caafimaadka ugu dhisan weeyaan Gaalkacyo dhinaca ka dhisantahay.
Ardaydana qalin jabisay ee gaaraysa 100-ka arday oo bartay xirfadda caafimaadka ayaa kaalin mugle ka qaadan kara daboolidda baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada Gaalkacyo. Maslax Mukhtaar, Kalsan TV, Gaalka.
Gobolka Novgorod oo ka tirsan waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Luka, ayaa lagu soo warramayaa isbitaal ku yaala inay ku dhinteen 37 qof oo bukaan la sheegay inay maskaxda ka jiranaayeen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii la sheegay in dabkaasi uu qaxay xalay lax saqdii dhace, islamarkaasna la sheegay in kooxaha dabdamisku halkaasi si deg dega u gaareen. Dadka dhintay ayaa ahaayeen dad lagu daweynaya isbitaalkaasi, iyadoo ay tahay dad la sheegay inay dhanka dhimarka ay ka jiranaayeen. Warar kala duwan ayaa dabkaasi ka soo baxaya, iyadoo ilaa iyo iminka aan la shaacin sababta rasmiga ka dambaysay dabkaasi, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in mid ka mida bukaanada uu isticmaalay sigaar, islamarkaana dabka halkaasi uu ka yimid. Waxaana la sheegayaa in kooxaha dabdamisku ay baaritaan ugu jiraan habkii dabkaasi uu qaxay, iyadoo markaasi la arkayo iyadoo dabdamiska ama kooxaha dabka la dirira ay halkaasi daminayeen si ay khasaaraha u yareeyaan. Dhismaha isbitaalka waa gabi ahaanba dabku si weyn u burburiyey. Maaha markii koowaad dab noocan oo kale uu ku kaco dadka bukaanka isbitaalada jiifa, iyadoo xalay saqdii dhaca dabkaasi uu bilaabmay. Waxaa bishii Abriil ee sanadkii hore markii meel ku dhow Moscow ay 38 qof ay ku dhinteen, tiraintaa kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dabqabsaday. Dadka xaqiiqda waddanka, gaaraan kuwa dabka aad uga warqaba, ayaa waxay sheegeen in waddankaasi Ruushku aad ugu liito dhinaca ka hortegidda dabka marka uu kaco, iyadoo 12,000 oo qof ay ku dhinteen tan iyo sanadkii 2012-ka markii laga eego dhinaca daraasadda laga sameeyo dabkaasi mararka uu kaco iyo meelaha kala duwan uu ka kaco. Inta badan dababku waxay ka kacaan meelaha khatarta ah dhanka ama ay ku jiraan dadka bukaanka ah, dhinaca isbitaalada iyo weliba xabsiyada, iyadoo marar badan oo dhaceen khasaare noocan oo kale ah. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii. Tan iyo warkaa mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay naasigaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.